Taariikhdu markay ahayd February 14-keedii sannadkii 2018-dii, ninkani aad u jeedaan oo ka mid ahaa kooxaha gaangiska ee ugu waaweyn waddanka Australia, asiga oo markaasi ku dhex jira gaarigiisa, wuxuuna xilligaa ka soo dhexbaxay gym-ka, wuxuuna ku jiray jawi aad u qurux badan. Balse mar un kaamirooyinka gym-ka agtiisa ku xiran waxay duubeen muuqaalkan argagax badan leh. Waxaan aragnaa laba qof oo dhalinyaro ah. Marka ugu horraysa waa la ag imaaday, waxaana uu yimaaday qofkii ugu horreeyey ee markaasi bistooladda wata ee ninkani dili lahaa. Ninkani gaarigii uu ku jiray, kadibna gaariga agtiis ayuu istaagay, dabadeedna bistooladiis ayuu la soo baxay, wuxuuna dilay ninkani oo ka mid ahaa kooxaha gaangiska ee ugu waaweyn waddanka Australia. Kadibna CCTV-da waxay duubtay labadii qof ee fuliyey howlgalkani dilka ah iyaga oo baxsanaya. Haddaba su'aashu waxay tahay, waa kuma ninkani dhibanaha ah ee sidaasi live-ka aan u aragnay markii la dilayay? Waase kuma dilaayaashaasi? Qaabkeese ugu dambayntii loo soo qaban doonaa? Waa maxay background-ga ninkan? Qaabkeese kaamirooyinka ay wax walba u xalliyeen? Su'aalahaasi su'aalo kale oo badan oo muhiim ah ayaan ku falaqay doonaa ee nala dhammayso muuqaalka, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halkaan ay la socotaan, saaxiibayaal, waa kanaalka Injineer Cumar. Halkan waxaan ku soo gudbinaa kiisaskii dhacdooyinka caalamka ee dhabta ah. Haddii aad ka mid tahay walaalaha jecel dhacdooyinka noocaasa, kanaalkan subscribe saaro oo ka mid noqo community-gan quruxda badan leh halkan ku soo biirayo. Haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalka like saaro, walaalkaaga ku dhiirigeli dadaalka uu bixiyey. Salluu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhacdada maanta muuqaalkeen aan ku soo qaadan doono waa mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa uguna cajiibsanaa ee markaasi ay duubeen kaamirooyinka. Dhacdadani sababtaan u soo qaatay waxay ahayd kaamirooyinka ayaa si live ah u duubay. Sidoo kale waxyaabaha aad halkan ku arki doontaan waxaa ka mid ah, dhacdadan waxay noqotay dhacdadii ugu hadalhaynta badneed sannadkii 2018-dii. Waxaana dhambaalka fariinta qisadeena inooga imaanaysaa magaalada Sydney ee waddanka Australia. Magaaladan Sydney ayaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah magaalooyinka ugu qadiimsan waddankaasi Australia, waxaana magaaladan ay caasimad u tahay New South Wales. Waxaa lagu tilmaamaa magaalada Sydney mid ka mid ah magaalooyinka ugu quruxda badan caalamka, waana mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn waddankaasi Australia. Waa magaalo ay ku nool yihiin dad aad u tiro badan. Haddaba magaalada ayay fariinta qisadeennu maanta inooga imaanaysaa. Magaalada waxaa ku noolaa wiilka fariinta qisadeennu ay ku saabsan tahay, waxaana magaciisa oo dhammaystiran lagu magacaabaa Maxamuud Mik Hawai. Waa mid ka mid ah dadkii ugu caansanaa ee soo maray waddankaas Australia. Ninkani lagu magacaabo Maxamuud Mik Hawai wuxuu u dhashay waddanka Lubnaan, wuxuuna ku dhashay magaalada Beyruut taariikhdu markay ahayd 9-kii May sannadkii 1980-kii. Wuxuuna ka soo jeedaa family Muslim ah oo weliba Sunni ah. Waxaa lagu tilmaamay wiilkani Maxamuud markuu da'yaraa inuu ahaa qof aad iyo aad u firfircoon. Asigoo aad u daayar oo keliya 5 sano jira, waxay familkiisa u soo guureen waddanka Austraaliya, gaar ahaan waxay soo degeen magaalada Sydney. Maxamuud da'diisu markay soo gaartay 16-ka sano, waxbarashada uu ka tagay, wuxuuna asigu uu bilaabay in uu caawiyo aabbihiisa. Aabbihiisana wuxuu ka ganacsan jiray riinjiyada iyo waxyaabaha. Taariikhdu markay ku beegnayd sannadkii 1998-diina, xilligaa oo da'diisu ay ahayd 18 sano jir, wuxuu ku biiray meesha asigu uu ku soo caanbixi doonaa, waana club-ka loo yaqaano motorcycle. Waxaana meesha uu ka noqday muddo yar gudaheeda qof hero lagu magacdaro amaba common hero dadka loogu magacdaray, waayo wuxuu aad ugu fiicnaa qaabka markaasi mootada loo wado. Wuxuuna asigu ka mid noqday kooxahaasi markaasi club-kaasi ugu waaweyn uguna saamaynta badan, wuxuuna ku guulaystay tartamadii la qabtay, taa oo ka dhigtay inuu noqdo dadka ugu sarreeya halkaa. Maxamuud markay da'diisu soo gaartay 22 sano, wuxuu noqday qofka ugu sarreeyo kooxdaasi mootowadista.
Wuxuuna markaas uu noqday qofka ugu fiican oo tartamadaasi ku soo baxaa. Intaa kadibna Maxamuud wuxuu go'aansaday inuu guursadaa. Taariikhdu markay ahayd sannadkii 2002-dii, wuxuu guursaday haweenay ka soo jeeda isla waddanka Lubnaan oo saaxiibo ay ahaayeen, waxaana gabadhaasi lagu magacaabayay Colina Gonzales. Gabadhaa way isfahmeen, wayna isguursadeen, xaaskiis ayayna noqotay, waxayna u dhashay laba canug. Maxamuud wuxuu ahaa aabba aad u wanaagsan, daryeelka xaaskiisa ilmihiisana wuu ku dadaali jiray. Wuxuuna wakhtigaa wixii ka dambeeyey uu sii samaystay ganacsiyo, ganacsiyadiisina waxay noqdeen kuwa aad u guulaystaa. Laakiinse nicmo walba dhibkeeda ayay leedahay. Bini'aadamkan markuu nicmo helo cagsi ayay inta badan sameeyaane. Lacagtaas uu ka sameeyey ganacsigaasi guulaystay wuxuu markii dambe uu ku fangareeyey uuna ku biiray kooxa gangs ah oo ka ganacsada muqaadaraadka iyo waxyaabaha sharci darrada ah, taa oo ka dhigtay Maxamuud inuu noqdo markii dambe mid hoggaami u ah mid ka mid ah kooxaha ugu waaweyn gangiska ee waddankaas Austraaliya ka aasaasan, gaar ahaan magaalada Sydney. Xaaladdaa ayuu ku jiray, wuxuuna dareemayey nolol qurux badan. Marnaba asigu wax caddayna laguma helin, mana loo xirin arrintan. Mar walbuu isqarin jiray, laakiinse waa la ogaa oo dadka oo dhan way ku xaman jireen inuu ahaa qof ka ganacsada muqaadaraadkii waxyaabaha sharci darrada ah. Asigoo xaaladdaasi quruxda badan leh ku jira, taariikhdii markay sannadkii 2007-dii, Maxamuud wuxuu ka badbaaday iskuday dil, waxaana xilligaa asiga uu ku dhex jiray gaarigiisa. Xilliga rasaastii lagu soo gami waxay ku dhacday qaybta hore ee gaarigiisa. Haddaba Maxamuud markii lagu soo gamay rasaasta, wuu ka baxsaday, gaarigiis ayuuna la baxsaday. Nasiib wanaag ma ku dhicin rasaastii, sidaa ayuuna maalintaa ugu badbaaday iskudaygii dilka ahaa. Wakhtigaa wixii ka dambeyn wuxuu go'aan uu ku gaaray inuu gato gaari bullet proof ah, maadaama ninkani lacag badan ay soo gelaysay. Lacagahana inta badan waxay ka soo gelayeen ganacsigaasi muqaadaraadka ah ee sharci darrada ah. Wuuna soo gatay gaarigii bullet proofka ahaa. Laakiinse Maxamuud iyo kooxdii asiga markaas uu hoggaaminayay ee gangiska la heday waxay isweydiiyeen su'aal muhiim ah. Su'aashaasna waxay heday: yaa ka dambay karay iskudayga dilka ah? Su'aashaa markay isweydiiyeenna, waxaa u soo baxday in ay tahay koox iyaga la xifaaltamaysa oo gangs la heday. Kooxdan waxaa loo yaqiinay Hells Angels. Maxamuud iyo kooxdiisana waxay go'aan ay ku gaareen kooxda Hells Angels loo yaqaana dadka lafdhabar ku ah iyo weliba dadka madaxda u ah inay markaasi dilaan. Go'aankaas ay hoosta ka wada xariiqdeen, waxaana markaas ay ku dhaqaaqeen qaabkii dilalkaas ay u fuli lahaayeen. Haddaba su'aashu waxay tahay, Maxamuud iyo kooxdiisa ma ku guulaysteen in ay dilalkaas sameeyaan? Sideese ugu dambayntii lagu ogaan doonaa iyaga inay ka dambeeyeen? Haddaba markii ay ka soo wareegatay iskudaygii dilka ah ee Maxamuud uu ka badbaaday muddo 2 sano ah, taariikhduna ay ku beegneeday Maars sannadkii 2009-kii, ninka hogaamiyaha waa kooxda la xifaaltanta ee lagu magacaabo Anthony Serfass, asiga oo ka yimaaday Melbourne kuna soo degay garoonka Brown ee magaalada Sydney, wuu soo baxay ninka. Waddada ayay u galeen Maxamuud iyo kooxdiisaba. Markii waddada ay u galeenna, way ku guulaysteen in ay dilaan ninka lagu magacaabo Anthony Serfass, ninka oo hogaamiye u ahaa kooxdii iyaga la xifaaltamays ee loo yaqiinay Hells Angels. Maxamuud iyo kooxdiisa markii ay xaqiijiyeen ninka in ay dileenna, meeshii way iskaga carareen, wayna ka baxsadeen. Maadaama meesha rasaas laga maqlay, waxaa deg deg loo wacay booliska. Booliska halkii ayay yimaadeen, waxayna meesha ay ka qaadeen ninka lagu magacaabo Anthony Serfass oo meyd ah. Isbitaalka markii la geyna, waxaa la sheegay asigu in la toogtay. Intaa kadibna dembibaarayaasha waxay bilaabeen inay baaritaan xoogan ay ka sameeyaan meeshii faldembiyeedku ka dhacay. Halkaa waxay ka soo aruuriyeen dhammaanba waxyaabihii markaasi raadkala lahaa faldembiyeedkii halkani ka dhacay. Intaa kadibna dhibanaha meydka ee lagu magacaabo Anthony Serfass, markii meydkiisa la baari saacado kadib, waxaa la ogaaday lagana helay jirkiisa DNA-dii uu lahaa Maxamuud.
Waana caddayn weyn oo hadda dembibaarayaasha ay haystaan. Wakhtigaa wixii ka dambeyna, saraakiisha booliska ee magaalada Sydney waxay waarantay u jireen in la soo qabto Maxamuud, maadaama caddayn buuxda lagu haayo. Haddaba, iyadoo la raadinayay ninka lagu magacaabo Maxamuud iyo kooxdiisa, mar un laamaha amniga ee magaalada Sydney waxaa soo gaaray wicitaan, wicitaanka oo lagu sheegay in dhaawac xooggan loo geystay ninka lagu magacaabo Peter Sarfas. Halkii ayay soo gaareen laamaha amniga, waxayna markaas ay halkaa ay ka qaadeen wiilka lagu magacaabo Peter Sarfas, waxayna geeyeen isbitaalka. Halka ayaa lagu daaweynayey. Haddaba waa kuma ninka lagu magacaabo Peter Servais? Peter Servais wuxuu ka tirsanaa kooxda gaangiska ee lagu magacaabo Hells Angels, wuxuuna asigu ka mid ah kooxdaasi dadka lafdhabarku ah. Walaalkiis ayaa hore loo dilay, haddana asiga ayaa dhaawac xooggan la soo gaarsiiyey. Peter Servais xilliga la soo weeraray wuxuu joogay meel u dhow gurigiisa, wuxuuna ag fadhiyey meel gaarigiisa uu ku baakiman yahay. Wuxuu xilligaasi uu joogay gurigiisan uu ku yaallaa Koonfur galbeed magaalada Sydney. Halkaa asiga oo jooga oo markaas iska fadhiyay meel gaarigiisa uu baakiman yahay meel agteeda ah ayaa mar un la soo weeraray. Sidaa ayaana asigana dhaawac xooggan loogu geystay. Maadaama dembibaarayaasha magaalada Sydney ay dareemayaan cadaadis saa'id ah, waxay markaas ay dardar geliyeen baaritaankii ay baarayeen iyo raadintii ay raadinayeen Maxamuud iyo kooxdiisa. Laakiinse Maxamuud markii uu ogaaday in aad loo raadinayo, ugu dambayntii asiga ayaa isku soo dhiibay laamaha amniga, wuxuuna qirtay in uu ka dambeeyey faldembiyeedkaas. Waayo, Maxamuud wuxuu ogaaday in lagu haayo caddayn, caddayntaa oo helay dhibbanihii horey loo dilay ee lagu magacaabay Anthony, in markaasi meydkiisa laga dhex helay DNA-dii uu lahaa Maxamuud, taa oo ka dhigtay Maxamuud inuu niyad jabo, ugu dambayntiina uu isku soo dhiiba laamaha amniga ee magaalada Sydney. Maxamuud maadaama uu qirtay inuu ka dambeeyey faldembiyeedkaas, ugu dambayntii taariikhdu markay Nofembar 1deedii sannadkii 2011dii, dembigani si rasmi ayaa lagu helay, waxaana markaas la soo saaray maxkamad, waxaana maxkamaddu ay sheegtay dembiga uu sameeyey inuu yahay heerka labaad ee dembiga, waxaana lagu xukumay 28 sano oo xabsi ah, asigoo markaasi deyn sharafeed yeelan karo 21 sano kadib. Markii intaas ba ay dhacday, Maxamuud wuxuu qabsaday qareenno, qareennadaa oo lacag badan asigu uu ku bixiyey. Ugu dambayntiina maxkamaddu mar kale dib ayay ugu laabatay go'aankii ay qaadatay taariikhdu markay heday 4tii Sebteembar sannadkii 2014tii, waxaana maxkamaddu ay sheegtay xukunkii in Maxamuud laga yareeyey, waxaana markaan Maxamuud lagu xukumay 6 sano iyo 2 bilood oo xabsi ah. Waxaana maxkamaddu ay sheegtay haddii dhaqankiisu uu wanaagsanaado in la sii day doono hal sano kadib xitaa, taa oo ka dhigtay Maxamuud akhlaaqdiis inuu aad u wanaajiyey intuu xabsiga ku xirnaa. Waxaana ugu dambayntii Maxamuud laga dayay xabsiga taariikhdu markay ahayd sannadkii 2015-ta, waxayna maxkamaddu ay sheegtay Maxamuud sababta ugu weynee asiga loo cafiyey inay helay inuu isku soo dhiibay laamaha amniga. Sidoo kalena waxaa Maxamuud arrintiisa aad ugu dadaalay dad badan oo qareenno ah oo lacag asiga uu siiyey. Waxyaabaha oo dhanna waxay u fududeeyeen Maxamuud si deg dega in loo soo daayo, si deg deg ahna loo cafiyo. Waxaana Maxamuud laga mamnuucay in uu xidhiir la yeesho koox gaangis ah. Haddii lagu arko amaba asigoo xidhiir la leh arrimaha lagu arkana, waxaa loo sheegay asaga in markaan lagu xukumi doonaa xabsi daa'in. Arrintaana wuu aqbalay, wuxuuna ballan qaaday mar dambe in uusan asaga hoggaamin doonin amaba uusan ku biiri doonin koox gaangis ah. Haddaba iyadoo Maxamuud xaaladdiisu sidaa ay ku soo laabatay, jawigiisun uu noqday mid aad u degay, xaaladdiisuna ay tahay mid aad u qurux badan, dilaayo dil ayaa kuu dambeeyee. Ugu dambayntii taariikhdu markay heeday February 14-keedii sannadkii 2018-dii, mar un Maxamuud waxaa ku dhacday musiibo aad iyo aad u xanuun badan. Haddaba xilligaas siday wax u dhaceen? Qaabkeese Maxamuud loo dilay? Maalintani taariikhdu ay ku beegneeday February 14-keedii sannadkii 2018-dii, Maxamuud wuxuu ka soo baxay gym-ka loo yaqaana Rockdale.
Markii gymkuu ka soo baxayna, wuxuu soo galay gaarigiisa. Haddaba Maxamuud asigoo gymka ka soo baxay oo gaarigiisa sidaa ugu dhex jira, mar un wuxuu la kulmay dhacdadii xanuunka badan lahayd ee asiga ugu dambayntii loogu takhallusi lahaa. Gaariga iriddiisa ayaa loo soo istaagay. Iridda markaasi daaqaddu way u furneede, isla markiiba qof hubaysan oo face mask xiran wuxuu yimaaday meeshii asiga gaarigu uu ka fadhiyey, wuuna toogtay. Rasaas ayaana madaxa loogu dhuftay, taa oo keentay Maxamuud inuu ugu dambayntii u dhinto. Muuqaalada kaamirooyinka ay duubeen waxaa la arki karaa howlgalka Maxamuud lagu dilay in ay fuliyeen laba qof. Hal qof ka mid ayaana Maxamuud dilay. Waxaana laga arki karaa kaamirooyinka ku xirnaa waddada hoos timaada gymkan loo yaqaano Rockdale labadii qofba inay cararayaan oo ay baxsadeen. Labadaas qofna waxay wataan dhar madmadow ah. Intaa kadibna waxaa meesha soo gaaray laamaha amniga. Koox ka mid ah dembibaarayaasha tillaabada ugu horraysa ay qaadeen waxay noqotay in ay Maxamuud deg deg ugu qaadaan isbitaalka. Isbitaalka markii la geynay, waxay dhakhaatiirtu ay xaqiijiyeen Maxamuud in uu u dhintay rasaastii lagu dhuftay madaxiisa. Halkaa waxay ka bilaabeen laamaha amniga baaritaanno aad u ballaaran, iyagoo markaas aruuriyey waxyaabihii faldembiyeedka lagu geystay. Waxayna fiiriyeen kaamirooyinkii halkaa ku xirnaa. Kaamirooyinka halkaa ku xiran marka ay fiiriyeen, waxaa la arki karaa marka ugu horraysa ee Maxamuud la tooganayay, waxaa markaa halkaa imaaday laba qof oo dhallinyaro ah oo wejiga uu xiran yahay. Hal qof oo ka mid ah ayaana imaaday Maxamuud gaarigii uu ku jiray. Qofka ayaana toogashada sameeyey. Qofkii toogashada sameeyey iyo qofkii kale ee la socdayna way baxsadeen, waxaana la arki karaa kaamirooyinka waddadani ku xiran iyagoo markaasi cararaya. Labadoodana waa la aqoonsan waayey maadaama wejiga ay xirteen oo raggani howlgalka ay soo qorsheeyeen oo ay ku talagaleen wax walba in ay la kulmi karaan. Sidaa darteedana wejigooda way qariyeen, sidaa ayayna ugu baxsadeen goobtii faldembiyeedka. Maadaama dembibaarayaasha ay ku guulaysan waayeen inay ogaadaan dadkaas howlgalka fuliyey, waxay tixraacay ku sii sameeyeen dadkaasi meesha ay sii tageen iyo halka ay gaari ay ka raaceen. Waxayna dembibaarayaashu ay soo ogaadeen labadii qof ee geysatay dilka Maxamuud in ay ku baxsadeen markii iyagu ay carareen kadib gaari Mercedes ah. Gaarigii taargadiisa xitaa way heleen. Gaarigaani markii baaritaan xooggan ay ku sameeyeen, ugu dambayntii waxay heleen laamaha amniga gaarigaa in la gubay. Gaarigaasi dadka iska leh markii baaritaan xooggan lagu sameynaa, waxaa la ogaaday dadka lahaa iyo dadka markaasi looga shaki karo arrintan. Gaarigaasi la gubay markii baaritaan xooggan lagu sameynay, waxaa la ogaaday dadka watay iyo dadka gubayba. Ugu dambayn, 3 sano iyo 4 bilood oo howlgal adag ay samaynayeen dembibaarayaasha, waxay ku guulaysteen shakhsiyaadkii gaariga lahaa in ay soo qabtaan. Gaarigaasi la gubay waxaa lahaa nin lagu magacaabo Yuusuf Nasli Oglo, wuxuuna ahaa Yuusuf qofkii rasaasta ku dhuftay Maxamuud. Qofka labaad ee arrintan lagu soo eedeeyey ee sidoo kale gaarigaasi waday in uu ahaa ninka lagu magacaabo Jamaal Eljedi, waxaana asigana sidoo kale lagu eedeeyey in uu ahaa qofka gaarigaasi Mercedeska waday. Sidoo kale dadka la soo qabto waxaa ka mid ah nin lagu magacaabo Axmed Dowha, asigan wuxuu ku lug lahaa dembigan. Qofka afaraad ee dilka Maxamuud looga shakisan yahay ee lasoo qabto waxaa asigan loo yaqaanaa Mustafa Salaami. Asigan waxaa lagu eedeeyey in uu caawiyey dadkani. Sidoo kale wuxuu ka caawiyey gaarigaasi ay ku baxsadeen iyo qaabkii markaasi lagu qari lahaa dhammaan baraadadkii faldembiyeedka. Afartan qof sababaha markaasi loo soo qabto waxaa ka mid ah markii gaarigaasi ay gubeen, waxay soo gateen gaari kale. Markii gaarigooda ay gubeen, gaarigii kale ay soo gateenna wuxuu ahaa nuuca gaariga loo yaqaano Silver Toyota. Afartooda ayaana ku lug lahaaday arrintii Maxamuud, iyaga ayaana aad looga shakisan yahay. Inkastoo caddayn laisku hadlayn kara dembibaarayaashu aysan ku helin, laakiinse su'aalaha lis weydiiyey waxaa ka mid ah: waa maxay gaarigaasi sababta aad u gubteen? Waayo, gaarigaasi haddii aysan gubi lahayn, caddayn ayaa laga heli lahaa amaba waxyaabo markaas iyaga la xiriir ayaa laga heli lahaa. Laakiinse hadda dembibaarayaasha caddaynta ugu weyn oo ay haystaan waxaa ka mid ah gaarigaasi raggan in ay ku baxsadeen markii faldembiyeedkan ay soo sameeyeen.
iyagoo arrimaha markaas ka soo ogaaday dad dhacdadan goobjoog u ahaa. Maxamuud xaaskiisa waxay sheegtay ninka lagu magacaabo Yuusuf Oglo iyo ninkeedii in ay saaxiibo ahaayeen, waxaana ay sheegtay Yuusuf Nasli Oglo: "Anigu uma malaynayo inuu ku lug yeelan karo dilka ninkayga la dilay." Balse taariikhdu markay Sebteembar 9-keedii sannadkii 2020-kii, Yuusuf Nasli Oglo waxaa lagu helay faldembiidyo kale oo yaryar ah oo asigu uu ka sameeyey magaalada Sydney, waxaana lagu xukumay 3 sano, asigoo sii deyn sharafeed yeelan karo hal sano kadib. Waxaana xabsiga laga daayey taariikhdu markay Sebteembar sannadkii 2021-da. Waxaana Yuusuf Nasli Oglo markii la soo daayay loo sheegay asiga in aad lagu shakisan yahay inuu ku lug lahaa dilkii loo geystay Maxamuud, waxaana asaga cunuqabatayn laga saaray inuu ka baxo waddanka Austraaliya, laakiinse waxaa la siiyey xornimo uu ku joogi karo gudaha waddanka Austraaliya, gaar ahaan magaalada Sydney. Waxaana asiga lagu xadiday ilaa asiga laga caddaynayo inuu ku lug lahaa dilka Maxamuud in kale in uusan ka bixi karin magaalada Sydney. Sidaa ayaana xabsiga looga soo daayay Yuusuf Nasli Oglo. Markii xabsiga laga soo daayay Yuusuf Nasli Oglo, xaaladiisuna ay ahayd mid aad u wanaagsan, mar un waa la dilay. Taariikhdu markay ku beegnayd 27-dii Juun sannadkii 2022-da ayaa la toogtay, asigoo markaasi ag fadhiya meel u dhow gurigiisa. Kooxihii dilayna ilaa ay hadda lama soo qabanin, halka saddexdii qof ee kale ee lagu shakisanaa dilka Maxamuud iyagana ilaa ay hadda xukun aan la saarin, laakiinse waxaa laga xarimay in ay ka baxaan magaalada Sydney. Dhaqdhaqaaqoodan waa lala socdaa, waxaana ilaa ay hadda ku socda baaritaanno, waxayna dembibaarayaasha ay doonayaan dadkan in ay ku helaan caddaymo dhammaystiran. Waxayna dowladda Austraaliya ay sheegtay raggani saddexda qof ah markii lagu helo caddaymo dhammaystiran si rasmi ah in loo xiri doonaa, markaana loo soo saari doono maxkamad. Sidaa ayaana ugu dambayntii lagu soo gebagabeeyey dhacdadii xanuunka badan laheed ee lagu dilay ninka lagu magacaabo Maxamuud. Intaa kadib haddii aan ka soo gudubnaa, su'aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan: yaa ka dambayn karo dilka Maxamuud? Dadka inta badan falanqeeya ee dhacdadani daawada waxay sheegeen dilka Maxamuud waxaa ka dambayn karaa kooxdii asiga hore uu u dilay ninkii madaxda u ahaa, kooxdaas oo loo yaqiinay Hells Angels. Raggani hadda la soo qabtay ee laga shakisan yahayna kuma jiraan kooxda loo yaqaano Hells Angels. Waa sababta keentay raggani in laiska sii daayo oo xukun rasmi ah la saari waayo. Marka waxaa dembibaarayaashu ilaa iyo hadda isweydiinayaan yaa ka dambay karo dilka. Laakiinse dadka inta badan taxliilay waxay sheegeen dilka Maxamuud waxaa ka dambay karo kooxda loo yaqaano Hells Angels. Waxaana laga yaabaa raggan ee afarta qof ee dembibaarayaashu ay ka shakiyeen in markaas lacag la soo siiyey, kadibna lagu dhahay waa in aad soo dishaan ninka lagu magacaabo Maxamuud. Marka ilaa iyo hadda si rasmiya looma caddayn karo cidda ka dambaysa dilka Maxamuud. Sidaa ayaase loo badinayaa oo ah in ay ka dambaysay kooxda loo yaqaano Hells Angels, maadaama kooxdaasi ninkii madaxda u ahaa Maxamuud iyo kooxdiisaba ay dileen. Halkaa ayaan ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkeenna. Daawada, adiga intaa dhacdadani daawanaysa maxaa kugu xanuun badnaa? Yaase ugu shaki laheeday dilka Maxamuud adiga oo fiirinaya dhammaanba waxyaabihii dhacdadani aad ku daawatay? Insha Allah aragtiyooyinkiina comment hoose inagula soo wadaaga. Sidoo kale waxaan doonayaa intaan muuqaalka soo gebagabaynin hal arrin inaan ka hadlo. Muuqaalada qaar ayaan soo gudbiyey waxaa ku jira qoraallo Carabi ah amaba qoraallo Ingiliish ah. Qoraallada ama aniga ayaa ku qoray? Maya, kuma qorin. Waxaa markaasi qoraallada ay ku qornaayeen muuqaalka meeshaan ka soo xigtay. Marka dadka qaar waxay u qaateen qoraalladii Carabiga ahaa amaba Ingiliishka in aan ku qoray, oo waxayba igu dhaheenba annaga Carabi kuma hadalno, Ingiliishna kuma hadalno, ee maxaad qoralladan ugu soo qortay halkan? Marka anigu kuma soo qorin ee waxaa markaasi ay ahaayeen qoraallo ku qoran, balse aniga aan kuu soo tarjumay. Waxaana rajaynayaa adigu muhiimaddu in aad fahantid, maadaama qoraallada halkaa ku qoran aniga aan sharaxayo oo aan macnaynayo. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen qoraalladan aniga aan ku qorin. Ha iloobin walaal muuqaalkan aad like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.